Hablihiina lama guursan doono haddii aad reer Awdalow Madaxweyne Muuse Biixi cod siisaan. Waa Xildhibaan Maxamed Abiib oo weerar afka ah ku qaaday 7 casho kadib markii xabsiga laga soo daayay madaxweynaha Somaliland. Abiib ayaa mar kale ku celiyey SNM inaan la wada lahayn balse Somaliland la wada leeyahay. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay hadalka Maxamed Abiib, maxayse tahay tallaabada tan ku xigta ee uu qaadaya? Nuxurka hadaljeedintiisa maanta ayaynu kusoo koobaynaa 3 qodob oo ay qayb ka tahay sababta xadhiggiisu. Muuse Biixi markii uu aniga i xidhay waxa uu ujeedkiisu ahaa in gobolka Awdal uu dagaal ka dhaco oo Booramena ay marto waddadii ay Laascaanood martay, balse taasi kuma uu guulaysanee aniguna 30 casho kadib ayaan xorriyadaydii dib u helay gobolkaygii oo nabad ah. Abiib ayaa ujeeddada xadhiggiisa ku tilmaamay xaalad abuur iyo colaad bilaabis inay uga jeeday xukuumadda madaxweyne Biixi, balse aan wax dembiya loo haysanin oo haddii ay jiraan dembiyo uu galay lagu soo oogi lahaa. Xukuumadda ayaa waxa uu sheegay inay uga gol lahayd Xukuumadda ayaa waxa uu sheegay inay uga gol lahayd xaaladaasi cusub ee ay ka aloosaysay gobolka Awdal in doorashooyinku ay dib u dhacaan, kuwaasi oo ay ka dhinayd muddo yari uun markii uu falkani dhacayay. Aniga igamuu bilaabin madaxweyne Biixi, waxa iga horreeyay ugaaska guud oo dil loogu hanjabay, haatanna dibadmeer ka ah deegaamadiisii. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa sheegay haddii ay madaxweyne Muuse Biixi cod siiyaan in aan gabadhooda la guursan doonin oo ay gumoobayaan marka la eego gaboodfallada iyo tallaabooyinkii uu kula kacay madaxweynaha Somaliland, sida uu hadalka u dhigay xildhibaanku. Waxa uu intaasi ku daray isaga oo hadalkiisa sii wata inaan xabsi iyo cagajuglayn lagu aaminsanayn, aragtidiisuna ay tahay mid ilaa iyo ay gaadho meesha ay doonayso aan cidina joojin karaynin. Inkasta oo kuwa uu la hadlayay aanu si rasmiya u magacaabin, waxa uu sheegay in ay dilaan haddii aanay u dulqaadan karaynin hadalladiisa dhaliisha ah ee noocan oo kale ah. Xildhibaan Abiib ayaa hadalkiisa qodobka koowaad ee uu diiradda ku saaray ahaa madaxweyne Biixi inaanu cod dambe ka helin gobolka Awdal. Fariinta uu diray ee wacyigelineedna waxa ay ahayd in ay gumoobayaan oo aanay gabadhoodu guur lahayn haddii ay cod siiyaan xisbiga Kulmiye. Lambar laba, xadhiggiisa ujeeddada laga lahaa oo uu ku sheegay inay tahay xaalad abuur laga samaynayay gobolka Awdal si doorashooyinka Somaliland dib u dhacaan oo muddo kororsi loo samayn karo, balse ay taasina suurtogeli weyday. Iyo qodobka saddexaad oo ahaa inaanay aragtidiisii waxba iska bedelayn oo caburin iyo cadaadis kasta oo ay la kulanto ay tahay tii hore uun. Nidaamkii dib Somaliland u soo xoreeyay ee SNM ayaa waxa uu sheegay inaanay ahayn wax la wada leeyahay ee reer gaari uu leeyahay, balse waxa la wada leeyahay ay tahay Somaliland. Ilawareedyo ay xogogaal heshay oo ka madax bannaan hadal jeedinta xildhibaanka ayaa sheegaya 7 casho oo uu aamusnaa inuu ku jiray wada tashi iyo tallaabooyinka uu qaadayo xadhiggiisii kadib. Xubno aada uga agdhow ayaa sheegay inuu tashaday Abiib inuu Somaliland iskaga baxo muddada 35-ka casho ah ee ay doorashooyinku soconayaan, kanina uu ahaado hadalkii ugu dambeeyay ee uu Hargeysa dhexdeeda ka jeediyo inta doorashada ka horreysa. Waddanka uu tegaya ku tirisayo ayaan ilaa iyo haatan si rasmiya loo ogeyn, balse ilawareedyadu waxa ay sheegayaan xildhibaanku inuu safar waddanka dibaddiisa ah u bixi doono, waana sababaha keenay in aanu waxba qarin ee soo bandhigo dhammaanba wixii uu ogaa iyo inuu si cad weerar afka ah ugu qaado madaxweynaha talada Somaliland soo hayay 7dii sannadood ee ugu dambeysay Muuse Biixi Cabdi.